Wararka caawa ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya waxay soo sheegayaan in askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo qof dumar ah oo shacab ah halkaasi oo ku dilay, waxaana ka soo baxaya warar isdhaafsan sababta dilkaasi uu ku yimid. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxay sheegeen in askariga oo mooto watay in albaabka gurigiisa oo dhigtay, kadibna ay carruuri uga ciyaareen. Markii uu rasaasi ku riday, gabar u soo baxday inay kala hadashay, kadibna uu rasaasi ku furay, halkaasina ay ku geeriyootay. Warar kale ayaa sheegaya in haasaabo oo ka dhexeeya gabadha dhimatay, Allah u naxariistee, iyo ninka askariga ahay dilka geystay, laakiin caddeyn looma hayo. Madaxa dambi baarista booliiska, waa madaxa dambi baarista degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdiguhaad Maxamuud Macalin, ayaa wuxuu KNN u sheegay in askarigii dilka geystay la qabtay oo gacanta ciidamada dowladda ku jiro, laakiin dad kala duwan oo aan la hadalnay iyo saraakiil kale waxay sheegeen in askarigaas ilaa hadda aan la qaban.
Askari baa gabar shacabaa dilay, waana lasoo qabtay askarigii.
Waa gartay.
Sharcigaana la hortaagayaa, sharcigaana la marinayaa hadii Alla idmo.
Ma gabadha oo keliya buu dilay mise dad kale wax gaareenaa jira?
Maya, dad kale ma gaarin. Sababta uu ku dilayna waa baarayna hadda weli, oo waxaa dhex maray gabadha ma garanayno, laakiin xabad buu riday, gabadh bay ku dhacday. Gabadhii Allah u naxariisto. Nin shacaba in uu maaragtay askari dilo waa xaaraam, waana ka xunnahay dadkii dhalay iyo ummadii Soomaaliyeedna. Gabadhana way dhimatay, Allah u naxariisto. Askarigiina waa xiran yahay, maxkamadan la hortaagaya, sharciga waxa uu xaq u leeyahay la marinaya haddii Alla.
Gabadha habaryarteedna waxaa nala sheegay in dhaawac culus soo gaaray oo qeybaha hoose jirkeeda rasaas badan iyo haleesh.
May, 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 waxaas Soomaali iyo warkaas dhan iska bax.
Haye.
Dhabtaa riiliga waa gabadhaas way dhimatay, askarigii dilayna waa xiran yahay, sharcigaana la horgeynaya.
Wax kale oo dad
Macnaha cid faallo kalena ma jirto. Gabadhaasna waa dhimatay, Allah u naxariisto, waa ka xunnahay. Askari oo qaranka loo tababaray inuu shacabka galay buu ahaa. Ninkaasna sharcigaa la marinayaa, sharciga maxkamadda ciidamada la saaraya. Xaq u yeeshana waa la marinaya.
Taliya, xog waxay nagu soo gaartay in askariga mooto uu watay oo dhigtay guri albaabkiisa, markii uu guriga gala kadibna ay caruuri ku ciyaareen mootadii ama ay taabteen, isagoo rasaaseynaya caruurtii ay gabari la hadashay, kadibna uu iyadii rasaas ku furay. Ma jirtaa?
Waxaasi horta mootay iyo waxaa iska dhaaf. Gabadhaana xabadu riday ninkaan, gabarh bay ku dhacday. Aan ujeedada aan ahayn maaragtay gabadha inuu xabadihii uu riday baa gabadha dishay. Soomaalida keeda kale iyo afaaraha beentaa iyo waxa bushkoo la wareejiya wax nuxura ma laha. Anaa kula hadlaya hadda aniga.
Maxaa sababa marka? Adiga noo sheeg, rasaasta in la rido maxaa sabab u ahaa?
War sababba ma jirtaba, waa bilaa sabab.
Sidee?
Maxaa sabab ahaa? Maxay ciyaalba oo mooto kaga ciyaaray, xabadba ku riday, xabadii gabadh bay ku dhacday. Marka inuu xabadda ridaba baaba sharci darra ah, soo maha?
Haye.
Xabadda haddiisan xataa qof ku dhicin, ninkaas maxkamad baa la saari lahaa oo waa sharci darro.
Waa gartay.
Marka inuu xabadda rido maxaa sababay iyo maxaa sababtu? Ilaahay baa horta sababay, oo wax walba Ilaahay xaggiisay iyo shaydaan baana ku diray. Askarigaasi wuxuu mutaysanayaa sharciga u yaala dowladda iyo dalka Soomaaliya baa yaa la hortaagaya, iyadoo aanan qofna looga naxaynin. Qof kasta oo Soomaaliya dambi galana saasuu noqonaya haddii Alla.
Caruurtii oo rasaasta ku riday ka hor gabadha wax dhibaataha u gaaray ma jirta?
Wax dhibaato oo kale ma jiraan. Gabadhaas waa dhimatay, ninkaasna waa la hayaa, sharcigaana la hormarinaya, oo ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa, waa lagu way si maaragtay cadaaladaha cadaaladda la horgeynaya. Hadaan cadaaladda la horgeynin dee wax jiraa ma lahanba.
Waa mahadsantaa. Baardheere iga war sida kale xaaladda waa sidee? Magaalada mar biyihii la ciirayso, dad badan baa ka barakacay. Hadda xaggee ku suganta xaaladda?
War wax barakacay ma lahan, magaaladu waa barwaaqo, waa degan tahay. Biyaha sida dadka qaylinayo oo hoog iyo ba' baan sheeganayna ma jirto. Magaalada waa degan tahay, alxamdulilah rabbil amaankeeda waa okay, xaaladdu waa barwaaqo, roob baan loo da-ay, beeraha waa falanaynaa, bashbash iyo barwaaqaan ku jirnaa iyo wax Ilaahay noo nabceeyey.
Cabdiguhaad Maxamuud Macalin, madaxa dambi baarista degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa oo ka hadlaya askari dil geystay.
Waxa uu Cabdigaha sheegay in la hayo, laakiin wararka madaxa bannaani waxay sheegayaan in aan askarigaasi la qabanin. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho isku dhacyo u dhexeeya booliiska iyo dad shacaba oo maanta ka dhaca degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan laba qof, waxaana isku dhacaasi uu ka dhashay muran dhinaca dhulka ah. Xaafadda yidhahdo Tabakal oo Yaaqshid ka tirsan ayuu murankaasi ka taagan yahay, weli xal lagama gaarin. Waxaa la sheegayaa in dad shacab ah ee booliiska ay dhagxaani ku tuureen, kadibna rasaas la furay ee laba qof ee dhaawacay ka soo gaareen. Saraakiisha ammaanka waxay sheegeen in askarigii falkaasi ka dambeeyey ama rasaastaasi furay ay hayaan, mise jirto cid ka madax bannaan hay-adaha ammaanka oo xaqiijin karta warkaas. Markaana Gado haddaan dib ugu laabanno, qaar ka mid a guddoomiyaashii xiriirka laga qaaday ee degmooyinka gobolka Gedo waxa ay beeniyeen warar madax ka tirsan Jubbaland ay sheegayeen ee ah in magaalada Muqdisho ay ku xiran yihiin, dowladda Soomaaliyana ee gobolka Gedo ka afduubatay. Maxamed Cabdulaahi Gardhuub, guddoomiyihii hore ee degmada Luuq ee gobolka Gedo oo Muqdisho ku sugan oo KNN la hadlay, ayaa beeniyey in isaga iyo saaxiibadiis ay dowladda u xiran yihiin.
Waa mahadsan tahay, aad baan kaga mahadcelinayaa walaale. Wax sal iyo raad ay leedahay ma lahan haddii la yidhi guddoomiyaashii hore ee degmooyinka waxay ku qoran yihiin magaalada Muqdisho. Arrintaas iyada waa hadal aan laga fiirsanin, gafna ku ah dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Annagu maamuladanadii hore ee degmooyinka haddiina la bedelay ku qanacnay bedelka isaga ah, uguna hogaansanay dowladnimada, sababtaa dowladnimada lagu sheegaya waxay tahayba mas-uuliyadda waa lagu dhiibay, waa lagaa qaaday. Marka arrintaas iyada sal iyo raad ma laha, waana gaf ay madaxdii hore ee Jubbaland ay ku gafayaan mas-uuliyiintii, mas-uuliyaddiinada ay ugu gafayaan.
Waayo, marka haddii dowladnimadu ay tahay in inta wax laguu dhiibo lagaa qaadi karo, shalay qofkii kuu dhiibay oo ay ahayd maanta inuu kaa qaado, ma kaa qaado? Waddadii saxdeed ma loo soo maray?
Arrintaas iyada waxaan leenahay waddada saxda loo maray. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka mas-uuliyadda wuu qaadi karaa, mas-uuliyadna wuu magacaabi karaa, laakiin asal ahaanba waxa weye Jubbalandkii hore ee dhisnayd ee ku shaqaynaysa iyaga laftkooda mandatory maahano, ma haystaan inay mandatory ay mas-uuliyad ku sheegtaan, ma haystaan. Sharciga u ogolaanaya iyaga inay sheegtaan iyagoon mas-uuliyadda aysan haynin hadda inay sheegtaan ayaa wuxuu ogolaanaya qof kasta gudoomiye ku-xigeenka gobolka inuu waxna magacaabo, waxna waxa weye dadna xil ka qaada, xilna dad u dhiibo.
Waayo, marka waxa ay Jubbaland madaxdeeda oo sheegay inaad magaaladan ku xayiran tihiin, inaan dhaqdhaqaaqi karina, gobolkii Gedo idin kala keenay. Maxaa caddeena, guddoomiye, inaadan xirneen ama aadnan dhaqdhaqaaq dhibaato ku qabin magaalada halkii aad joogtaan iyo halkii aad rabtaan inaad tegi kartaan?
Arrintaas iyada sali raad ma laha. Annaga meeshaan doonaan mari karnaa, meeshaan doonaan aadi karnaa. Waxaas hadda kuu sheegayaaba adduunyadii baanba isu dhaqaaqi karinba. Maanta adiga ma garanaysaa meel inta laga baxa meel kale la aadi karo, sababta dhaqdhaqaaqi duulimaadka uu xiran yahay. Annaguna waxa waaye dad mas-uuliyiin baa nahay oo dhul ma marno. Taas iyada un ma ahane, meeshaan doonaan annaga aadi karnaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdishona iyaga hadday cadow u arkaan, annaga cadow uma aragnay. Waxaan u aragnaa maskaxda ummadda Soomaaliyeed meeshii laga xukumayo Soomaaliya inay tahay, dowladda Soomaaliyeed ay degan tahay, magaala madaxda iyo caasimada dalka Soomaaliyeed ay tahay. Ninkii isaga cadowkiisa uu joogo caasimada dalka Soomaaliyeed anugu ma garanayo anugu, laakiin caasimada dalka Soomaaliyeed joogaa, dowladda nabadaan ma joognaa. Shalayna mas-uuliyadda waxa waaye haddaan soo wareejinay sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay baan ku wareejinay. Haddana si sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay baan ku joognaa magaalada Muqdisho. Maalinka dhaqdhaqaaqa iyo duulimaadada ay bilaabaanna markaas iyadaa la ogaan doonaa cidda xaniban iyo cidda aan xanibnayn. Nagu laakiin sharaf iyo karaamaan ku leenahay magaalada Muqdisho ku joognaa, danaha nagaana u imaanay shaksiga ah. Markay nooga dhamaadaan oo waxa waye duulimaadada ay furmaan, meeshaan doonno oo markaas iyada qalbiga ku soo dhacdaan aadi karnaa.
Xogta aan hayno waxay sheegaysaa inaad joogtaan ama hoy ay idiin tahay taliska hay-adda nabad sugidda Habar Khadiijo. Hotel maahan, guri daddegaan maahan, maxaa halkaa ka qabanaysaa?
Maxaad ku xaqiijin kartaa adiga? Annaga guri baan degannahay, annagaa shaksiyadanada u degan. Maantaan waxa waye shirkanaga jaraa'id ku qabanay. Waxaa noogu yimid waxa waye TV-giina oon ku wareysano maanta shirkanaga jaraa'id ay ku imaadeen. Cidda maanta noo imaado hadda TV-giina kamid ah ayaad weydiinaysaa arrintaas iyada, ma meel private ay deganaayeen mise xarun bay deganaayeen? Intaas iyada iyaga inay ku xaqiijiyaan ba muhiim. Annagu guri baan degannahay.
Qayb ka mida Qayb ka mida taliska nisaa deganeedeen?
Ma deganin.
Xaggee degantii?
Absolutely, xaafadda Shibis baan degannahay.
Ciddi doontaana noogu iman karta, adiga haddii la hadlaya noogu iman karo, haddaad noo baahanta nagu soo booqan karta.
Laakiin taliska NISA laftirkeeda Shibis buu ku yaallaa, sooma?
Adiga waad noo iman kartaa, saaka TV-ga soo nooma iman.
Ogolaasha ku tega meesha idinkaa geeye.
Maadaa xaqiijinaya?
Idinkaa geeye, sooma?
Maya, absolutely, arrintaas sali raad ma laha.
Waa garta.
Sali raad ma laha.
Waaya, marka Gada iga war, xaaladeeda waa sidee maadaama aad ka soo tagteen hadda?
Aad baad umahadsan tahay. Gobolka Gedo aad buu u degan yahay. Mas-uuliyiintii gobolka Gadaana joogo. Fatahaadaha iyo dhibaatada soo dalka adduunyada ka jirta oo waxa waye coronaviruska iyo dhibaatadaas Soomaalida la qabaan marka laga tago, gobolka Gedo uu fiican yahay. Fatahaadaa jiro Doolow, Luuq, Beled Xaawo, degmada Doolow, Luuq, Buur Dhuubo iyo Baar Dheer fatahaad baa jiro. Jubba iyo Shabeelle labadu waa fatahayaan. Arrintaas iyada ah waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya dhammaantood inay u gurmudaan walaalahooda dhibaataysan oo webigu kusoo fatahay. Hadday ahaan lahayn dalagyadii beerahana way burbureen, hadday ahaan lahaayeen dadka shacabka oo guryahooda biyaha usoo galeen dhibaato badan bay la taala dhacayaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa shacabkaas reegada ee dhibaataysan waxa weye fatahaadaha ay dhibaateeyeen in loo gurmado oo si wada jir ah loogu wada istaago. Qof walbana mas-uuliyad baa ka saaran oo maanta mas-uul ah. Shacabka Soomaaliyeed iyaga laftooda inay iscaawiyaan waa waxa weeye in dadka marayso in marka shacabkaas loo gurmadaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Guddoomiyihii hore ee degmada Luuq, Maxamed Cabdulaahi Gardhuub, ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin ka bixinayey warar sheegaya in magaalada Muqdisho ay ugu xiran yihiin dowladda Soomaaliya.